Waa Doctor Abukar Macalin oo idinkala soo hadlayo Toronto TV Universal iyo muuqaalkeenna Kanado. Waxaan halkaan maanta ku haynaa sanad guuradii shanaad ee aan qabanno hay'adaha kala duwan ee Soomaalida taageera. Waa sanadkan, waa sanadkii shanaad. Waxaan ku haynaa gudaha arrimo kala duwan. Arrimahana waxaa abaabulay Somali professionals ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya hay'adaha waaweyn ee Toronto jiro. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa inaad nagala soo qayb gashaan muuqaalka aan ku hayno. Waxaan kaloo leeyahay Soomaali meel kasta ay joogto waa salaamantihiin, kana nagala soo qaybgala barnaamijkeennan maanta aan ku hayno halkan Toronto. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijyada aan ku hayno gudaha ee ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha kala duwan ee Soomaalida u shaqeeya. Waxaanu barnaamijka markaan gudaha galna aad arki doontaan waxyaalaha kala duwan aan ummadda aan siino. Sidaas darteed waxaan mar dhow ku wareejinayaa Ubax Nuur oo ka shaqeysa hay'adaha mid ka mid ah. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Ubax Nuur. Waxaana ka u hadlayaa Somali Social and Health Awareness Day. Maanta waa June 24, 2010. Waxaan ku dhigaynaa Elmbank Community Center oo ah 10 Rampart Road. Waxaan u dhigaynaa ummadda Soomaalida ee ku nool Toronto. Aan ka wada hadlaynaa caafimaadka iyo health promotionka. Toronto Public Healthna wuu nala joogaan Dr. Shiraz Nuruddin oo iyaduna naturopathic medicine ah oo gabadh Soomaaliyeed oo ka shaqeysa magaalada Toronto dhakhtareedka ah. Iyadaan markaa idinku wareejinaya insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum. Ururkan mar kasta waan iskugu imanaa every sanad kasta. Waa mar sanadkii shanaad aan iskugu imano, aan dadkoo dhan ay ka soo qayb galaan. Soomaalidu dhan way ka faa'iidi kartaa because waxaa laga wada hadlayaa wax saxada ku saabsan iyo also waxyaalo badan ay dadku ka faa'iidi karaan baa jirta. Aniga dhinacayga waxaan also information baan dadka siinayaa oo wuxuu siduu u caawin karo naturopathic medicine dadkii dhinaca chronic pain, diabetes, cholesterol, waxyaalo badan baa jirta. Halkan xitaa public healthkii baa jooga. Waxaan nagu wareejinayaa Ubax oo iyaduna ka hadlaysa waxay iyadu qabato.
Ha, walaal, mar labaad baan idinku soo noqday. Waxaa la yidhaahdaa Ubax Nuur. Waxaan u shaqeeyaa agency la yidhaahdo Community Resource Connections of Toronto. Annagu waxaan takhasus ku leenahay caafimaadka maskaxda. Marka anigu waxaan la shaqeeyaa dumarka Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto. Caafimaadkoodaan kala shaqeeyaa, psychiatrist-kooda, markay galaan dhakhtarka, caruurtooda haddii ay Children's Aidku uu ka qaato caruurta. Waxaan kala shaqeeyaa maxkamadaha sidii looyarada aan ugu raadin lahaa. Dadaal fara badan baanu sameynaa. Haddii qof idinka midii ama familiga ka midii uu dhibaato qabo, waxaa inta badan iisoo dira dhakhtarada. Dumarka Soomaalida inta badan shelteraduna waan la xiriiraa, iyagaa iigu yeedha hablaha ku jira shelterada ee xanuunsanaya. Iskuulladu marmar way isoo wacaan iyaguna haddii mashaakil ka dhaco. Marka raggana waxaa la shaqeeya inan la yidhaahdo Cumar Nuur oo isaguna mental health and addiction takhasus ku sameeya. Marka insha Allah wixii dhibaato ahee Soomaalidu la kulanto annagu waan kala shaqeynaa, Ilaahayna uuna garab galaya haddii Ilaa yidhaahdo. Soomaali badanna way ka faa'iideysan kartaa. Haddii markaana loo baahdo waxaad nagala soo xiriiri kartaan Community Resource Connections of Toronto, 416-482-4103. Waxaanad weydiisan kartaan Ubax Nuur ama Cumar Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan idinku wareejinayaa Abuukar Macalin oo ka shaqeeya York Community Services oo isaguna idiin sheegi doona waxyaalaha uu u qabto communityga Soomaalida. Abuukar, kusoo dhawo.
Mahadsanid Ubax. Waxaa la yidhaahdaa Abukar Macalin. Waxaan ka shaqeeyaa York Community Services, waxaana ka shaqeynaya in muddaa. Howlahaan qabanna waxaa ka mid ah howlaha caafimaadka, howlaha sharciga, howlaha bulshada. Anuu inta badan waxaan la shaqeeyaa Soomaalida. Dad badan oo Soomaaliya oon wada shaqayn jirna ayaa badan. Marka sidaa darteed ay shaqooyinka aan hayno waxaa ka mid ah immigration, social welfare, muxuu ahaa, housing, caafimaadka, Sidaasoo kale waxaan wax ku sameeyaa maqaalo ayaan ku qoraa caafimaadka bulshada, Somali Press iyo Somali Canadian News. Howlahan bulshada u qabtana waa kala badan yihiin. Halkan waxaa ila jooga seniorskeeni Soomaalida oo ka mid yahay Maxamed Faarax, Abukaata Cali Nuur, Cali, Injineer Cali Weber, Cosoble Salaad, macalinka Tuke Xasan Cosoble, Jolaal Cali, Cali Osbito Tundo. Waa seniorskeena. Muxuu ahaa, maanta waxay nagala qayb galeen barnaamijkeenii ahaa sanadlaha aan bulshada ugu qabanayna informationka. Halkan waxaa ka soo qayb galay hay-ado badan oo kala duwan, kuwaasay ka mid yihiin Rexdale Health Center, Toronto Public Health, Community Resource Connection of Toronto, Dejinta Beesha, Midaynta, Your Community Services, Family Service Association, Community Living and Resident Naturopathic Clinic. Intaasoo dhan waa howlaha ummadda Soomaalida ay u qabtaan.
Hello, good afternoon. We're here at the Somalian Health Fair at Elmbank Community Center. My name is Rebecca, and I'm one of the dietitians at the Rexdale Community Health Center that works with the diabetes team and the nutrition team. And we also have here
Kadian Barnes, the youth worker.
And
Marianne, community health worker.
Rexdale Community Health Center has a full service of doctors, physicians, and diabetes center where clients can come in to check their blood sugars, their blood pressure. If they have diabetes, they can see a dietitian and a nurse for free. And the Ministry of Health covers the service for clients in the Rexdale area and even past the Rexdale area. So if you have diabetes, please drop in and see us, and we are more than happy to help you.
Another great service that Rexdale Community Health Center provides is the program Community Service Area, where we have our youth program, we have our community support worker that goes out into the community and provides the services within Rexdale. Also, Rexdale Community Health Center gauge between Jamestown, Mount Olive, Martin Grove, and different areas within the community.
We also have programs for the women, for children, and prenatal senior program and postnatal too.
Prenatal
We have a dental clinic too.
So feel free to come by Rexdale Community Health Center. We're located at 8 Tabor Road at Kipling and Tabor. Our phone number is 416-744-0066, and you can visit our website online, rexdalecommunityhealthcenter.com. Thank you.
Asalaamu calaykum mar labaad. Waxaa idinku soo noqotay Ubax Nuur. Haddana waxaa idinku soo dhaweynayaa mikrofoonka Aamino Warfaa oo la shaqeysa Midanta Community Services oo ah family service worker. Waxay idiin sheegaysaa shaqooyinka ay qabato, ay u qabato ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto. Kusoo dhawow, Aamino Warfaa.
Mahadsanid Ubax. Waanaan ku faraxsanahay maantaan meeshan joogno oon ka hadlayno adeegya aan u qabano Soomaalida, bulshada Soomaalida. Marka siday Ubax nagu sheegtay, Aamino Warfaa baa la yidhahdaa, familiyaasha Soomaalida aan la shaqeeya, hase u badnaato hooyooyinka. Waxyaalaan kala shaqeeya waxaa ka mid ah parenting, oo aan ognahay parenting skillska iyagu Soomaaliya iyo halkan inay kala duwan yihiin, child protection laws iyo waxyaalo cusub markaan Soomaalidu Canada yimaadeen aan experience garaynay ayaa waxyaalahaasaan kala shaqeeya. Waxa kale aan kala shaqeeyo counselingka hooyooyinka u baahan, adeegyo ay u baahan yihiin, hadday referral noqoto inaan u kala sharaxo, iskuullada hadday dhib ka qabaan, support network oo iyagu build gareeyaan oo iyagu isla shiraan oo arrimahooda ka hadlaan ayaa ka mida waxyaalahan anigu Aamino Warfa qabto. Waxaa kale aan ka hadli karo waxa weeyaan adeegyaasha kale ee Mideyntu qabato. Waxaa ka mid ah settlement, employment applicationyaasha qofkii u baahan inay la buuxiyaan, documentation, housing iyo homelessnesskuna waa adeegyaasha kale ee Mideyntu qabato ee bulshada Soomaalida ee wax ka caawiyaan. Waxaa kale waxaa jira barnaamij youth iyo senior settlement services oo haddana cusub oon Soomaalida aan kala shaqeyno. Waxaa kale aan doonaya inaan nigu bushaaradeeyo, maalin dhow summerku markuu dhammaado, Mideyntu xafiis kale West Endka ku yeelanaysa. Meeshuna waxa weeyaan Jane iyo Trethewey. Adeegyaashaad ku aad barateen ee aad Davisville, Yonge and Davisville ka doonan jirteen, qaar waxaa ka heli kartaan Jane iyo Trethewey oo iminka Soomaalida westiga degan ee aad iyo aad ugu dhowaanayso. Waxaa ka mid ah family support, housing and homelessness. Waxaa kale settlement, qof baa fadhiya maalin kasta haddii aad immigration iyo waxaas u baahantiin. Mahadsanid.
Ha, asalaamu calaykum. Waxaan idinku soo dhaweynayaa haddana Leyla Ibrahim oo u shaqeysa Community Living Toronto oo inoo sheegaysa waxyaalaha ay u qabtaan communityga Soomaalida ee Toronto degan. Kusoo dhawow, Leyla Ibrahim.
Asalaamu calaykum. Ani waxaan u shaqeeyaa organization la yihahdo Community Living Toronto. Waxaanan la shaqeynaa familiyada haysta caruurta disability-ga leh, sidoo kale sida autismka, Down syndrome-ka, developmental delayga. Waxaan ka caawinaa serviceka ay u baahan yihiin familiyadu, hadday noqoto meelo caruuraha lagu camps oo kale, haddii ay noqoto any resource oo communityga ay uga baahan yihiin ayaan u coordinate gareeyaa. Waxaan ka caawiyaa school issueska, haddii problem uu jiro iskuullada oo caruurtooda ama kalaasyo qalada lagu qoro ama aysan u haysin wax caawiya caruurtooda xagga tacliinta ama maxay toole any issue ay any problem oo la kulmaa ay iskuulka kala kulmaan, familiyada waan ka caawinaa. Hooyooyinka waxaan ka help garaynaa inay u advocate gareeyaan, inay u doodaan xuquuqda caruurtooda. Waxaan ka caawinaa inay rightskooda ogaadaan. Any service ay u baahan yihiin communitygu waan ka caawin karnaa haddii ay nala soo xidhiidhaan. Marka waxaan also gabadhan ag taagan waxaa la yihahdaa Emily, shaqadaydoo kaleba iyaduna qabataa. Marka waxaa la yihahdaa wixii ay communityga u baahan yihiin oo ku saabsan disabilityga aad baan uga caawinaa dadka, waana ka educate garaynaa serviceka aysan garanaynin oo maxay toole out there. Waan u sheegnaa wixii caruurahooda ka caawin kara. Haddeerna Emily baan ku wareejinayaa oo idinka sheekeyn doonta iyaduna xoogaa.
Hi, my name is Emily Carrero, and I do work for Community Living Toronto. We are an agency that services individuals who may have a intellectual disability, which may include autism, Down syndrome, and we provide many supports and services to this community, including behavioral support, home management support, respite. We will certainly assist parents with school issues, and we will come out and visit with you to see what the goals are, what your needs are for your child or your young adult. And our main focus right now is to do a lot of outreach to diverse communities. And we hope to reach as many communities in Toronto and to let them know that we are here to provide services and supports to them. And with the help of Layla, we've been doing a lot of outreach to the Somalian community. And we hope that we can continue doing our work and our outreach, and that people will come to us so that we can assist them with different issues.